Waxaan ahaan jiray qof xumaanta la nool, macaasida garab ka dhigtay. Waxaan samayn jiray wax kastaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala i faray waxa ka soo horjeeday lidkii ah. Waxaan cabbi jiray oon xoog ugu mamanaa khamrida, dumarka, dulmiga, wax kastaanoo xun baan samayn jiray. Anigoo taagan baa waxaan maqlay shanqadh xaggayga dambe ka soo baxaysa. Shanqadhii baan daymooday deedna. Saasaan u arkay, waxaan arkay mastuula aad iyo aad u weyn oo neefka geela ah ka ballaadhan, muxuu ahaa, libaaxana ka cod dheer, yacni aad u cod weyn oo soo qayliyo, aniga igu soo maqiiqan, aniga igu soo ordaya. Bahalkii markaan arkay naftiibaa ila kacdayoo hortaydaan u booday deedna. Waan cararay, wuu idaba ordayaayo xiinkiisa iyo codkiisa uma adkaysan karaysa, wax yacni de qalbigiisa uu suuraysan karaya ma ah. Qisadu waa towbadkeenkii Maalik bin Dinaar raximahullahu tacaala, oo ahaa mid ka mida taabiciyiintii ugu waaweynaa. Marka Maalik bin Dinaar ayaa maalmaha ka mid ah waxaa la weydiiyey, bal waxaad nooga sheekaysaa habkii towbadkeenkaagu uu ahaa, nooga sheekee. Wuxuu yidhi raximahullahu tacaala deedna, waxaan ahaan jiray qof xumaanta la nool, macaasida garab ka dhigtay. Waxaan samayn jiray wax kastaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala i faray waxa ka soo horjeeday lidkii ah. Waxaan cabbi jiray oon xoog ugu mamanaa khamrida, dumarka, dulmiga, wax kastaanoo xun baan samayn jiray. Caado ayay ii ahayd deedna. Maalmaha ka mid a ayaa waxay iga qabatay inaan addoon iska soo gato si aan isooga hayhaysto. Addoontii baan soo gatay, waan reeraystay. Deedna addoontii malaha kulankii koowaadba uur bay qaaday. Naagaha kale uurba ma weyna qaadi jirin. Addoontii markay uurkii qaaday way dhashay, inan bayna ii umushay. Markay inantii ii dhalatay ayaa nolosheedii waxbaa iska yar bedelayoo inantiibuu jacaylay igu amuurmo, inantii baan jeclaaday. Oy soo yar korta, markay soo yar kortaba waxoogaa baan jacaylkeedan aan ayada jecelahayba wuxuu sabab u yar noqdaa inaan waxoogaa iska yara yareeyo cabitaanka khamridoon xumaanta iyo waxaa ka soo yaro noqdo. Inantii yarayd baa soo korta, mar kastaanay soo kortaba waan soo dhowaadaa. Maalmaha ka mid ah deedna markay sanad iyo badh marayso yaa waxay anigoo khamri cabbay iyo wax iyadiiba ay timidoo deedna garhka ay qabqabsatay oo maradiiba deedna khamridiiba ay ugu daadaadatay. Deedna way ursatay, dib bay iga booday. Maalinka baan deedna go'aan ku gaadhin aan xumaanta iyo khamridiyo waxaan oo dhan aan iska joojiyo. Markii aan deedna dib baan u joojiyey, markaan khamridii iyo wixii joojiyey, marka inantii labadii sana ayna waxba u dhammaanay wax yar uga hadhan yihiin buu inantii yareed Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsadayoo dib bay u noqotayba oo iga geeriyootay. Deedna xaaladii baan haddana markii inantii yareed geeriyooto aan isirba horta khamrida isku soo dejiyo, xumaantaydii baan halkii kasii bilaabay, dulmi, jawr, takrifal awoodeed, wax kastaana xumaanoon samayn karayay ayaan deedna halkii kasii bilaabay. Waaya deedna sidii anigoo sidii ahoo halkaygii iyo laba jibaarkeed maraya ayaa maalmaha ka mid a ayaa shaydaanka ii yimid, wuxuu igu yidhi, niyow bal maad samaysid si aan khamrida loo cabbin oodan hore u cabbin si lamida maad u cabtid oo yacni maad xoog u farbadisid. Khamridii baan soo qaaday, aad baan u cabbay deedna. Markaa deedna habeen habeenada ka mida ayaanoo khamri intaan aad u cabbay baa deed waan seexday, deedna waan gam'ay. Markaan gam'ay waa muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, waxay ahayd 15-kii Shabcaan, habeenkuna jimcuu ahaa. Waan seexday anigoo khamridii iga tan badata baan dee gam'ay. Waan riyooday. Waxaan ku riyooday maalinkii maxsharka qiyaamaha, dadkiibaa afwaajan afwaajan, yacnihii kooxa kooxay u soo gelayaan meesha. Waa ban aad u weyna, waa maxsharkii qiyaamaha. Anigoo taagan baa waxaan maqlay shanqadh xaggayga dambe ka soo baxaysa. Shanqadhii baan daymooday deedna. Saasaan u arkay, waxaan arkay mastuula aad iyo aad u weyn oo neefka geela ah ka ballaadhan, muxuu ahaa, libaaxana ka cod dheer, yacni aad u cod weyn oo soo qayliyo, aniga igu soo maqiiqan, aniga igu soo ordaya. Bahalkii markaan arkay naftiibaa ila kacdayoo hortaydaan u booday deedna. Waan cararay, wuu idaba ordayaayo xiinkiisa iyo codkiisa uma adkaysan karaysa, wax yacni de qalbigiisa uu suuraysan karaya ma ah. Wuu idaba ordayaa intaa, wuu isoo daba orday, wuu isoo daba orday. Deedna markaan isleeyahay haddaad ka baxsanaysaa, waxaan soo jiidhay wadaad wuxuu xidhan yahay maryo cadcadoo nadiifa, wuxuu leeyahay ur yaroo udgoon, waa oday qori yar buu ku qutubayaa, aad buu u taagdaran yahay. Odaygii markaan saa u soo dul istaagay baan isku marmaraan ku yidhi, awowey, waxaan iga badbaadi, haddii i badbaadiyo iga badbaadi maskan. Intuu ooyey.
Yuu igu yidhi, kaa awoodaan kaagaga badbaadiye malihi oo aan kaagaga qabtee, xaggaaga hore oo carar, waa intaasood badbaadaaya. Waan soo cararay, hortaydaan u orday. Deedna markaan in yar socdayba waxaan arkay buuro intay laala eg yihiin, dab naara oo see u holacaya, oo dee ayna qalbigaaga una xamili karayninba markaad aragta muuqooda. Dabkiibaa ololkiisiba halkaa iga qabtayoo xaggaa uma socon karayo oo naar baabay hortaala, buuro dee naara ah. Xaggana waxaa ka soo socda maskii oo xiinkiisa yaabaysoo dee soo guuxaya. Xaalkii baa igu caddaaday. Haddana intuu maskii soo socday baan soo cararayo, maskii baan ka hor imidayba. Intaana maskii gaadhin baan wadaadkii haddana wuu isla kay soo majiray. Maskii xaggan buu iga yimid, saasuu isla kay soo majiray. Wadaadkii baan soo dul istaagay, haddana waan ku dul cabaaday. Waxaan ku idhi, awow, i badbaadi. Wuu ooyay. Haddana wuxuu igu yidhi, kuma badbaadin karaya, buurta halkaasa xaggeeda u cararo, waxaa yaalla kaydka muslimiinta yaalle, hadduu wuxuun kaydi ku yaalla halkaasaa laga yaaba inaad ka heshee, orda buurta xaggeeda u carar. Buurtii baan soo cararayoo maskii weynaana wuu ii soo dhowaaday, isagoo xiinkiisa daadyaabas iyo cartankiisa wuu ii soo dhowaaday. Buurtii baan deedna koray. Markaan buurtii waxaan arkay meelo ah daahiye dahab oo kaleeto ahoo laba oo geedo waaweyn saa uga laalaado, ciyaal habla yaryar iyo ciyaalahoo laba labo u wada fadhfadhiya. Markay arkeen ba deedna waxaan maqlay, Faadumay aabbaha, Faadumay aabbaha, yacni dee ciyaalkii baa igu soo orday, badbaadiyo oo badbaadiyo. Deedna way igu soo ordeenoo saa waaba inantaydii yareeda 2 jirka ahayd. Inantaydii yareed baa soo ordayoo gacanteeda midigna anay igu qabatay, xaggaas ayay soo dhigtay. Gacantii bidixna maskii daba ordayaba igaga celinayso, ayaga gabdhi yaraa maskii baa layga celiyay. Aniguna markaasaaba miyir iigu dambaysay inantayda yartaa ii soo dhowaatay. Marka inanta dadna markaan halkii imiday, inantii yareed adugu waan soo muyirsaday, way aragtayoo deedna markaan saa usoo fadhiista baan deedna intii dhabteedaan ku fadhiyaa, dee waabaan gerirayaa, dee nafba iguma jirto. Deedna inantii yareed iyadoo inta garhkayga saa u hayhaysa ayaa waxay igu tiri, aaboy, miyuuna Ilaahay subxaanahu watacaala idinku odhanin oo miyayna aayaddii Qur-aanka ahayd kusoo gaadhin, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikrillaah? Miyayna aayadda Qur-aanka kusoo gaadhin, aaboy, bay tiriyo. Deedna waan ooyey. Deedna waxaan ku idhi, gabadhaydiyey, waxaad iiga waranta oo idinku miyaad taqaanaan Qur-aanka? Waxay tidhi, haa, waanu naqaanaayo, intaad taqaanaan in ka badan baanu naqaanaa. Halkanna waxaanu u joognaa maalinka yoomalqiyaamaha inaannu idiin shafeeco qaadno hadduu Ilaahay yidhaa subxaana wa tacaala. Haye, deedna waxaan ku yidhi, aabba, waxaad iiga warantaa maskii aadka u weynaa ee idaba ordayey muxuu ahaa? Se waxaad iiga warantaa wadaadkii taagta daraa ee meesha taagnaa muxuu ahaa? Waxay tidhi, aabbo, se waxaad iiga warantaa buurtii naarta ahayd ee meesha taagnaydee markaan arkaan holiceeda xajin waaye muxuu ahaa? Waxay tidhi, aabboy, wadaadkan taagta daran eed meesha ugu timiday wuxuu ahaa camalkaagii xumaa. Waxaan jeedaa wadaadkan maskanku eryanaya wuxuu ahaa camalkaagii xumaa eed samayn jirtayoo deedna wuxuu doonayay inuu ku halaagu jahanabo kugu tuuro. Wadaadkan taagta daran eed meesha ku soo martayna isna waxa weeyaan muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedeye, waa camalkaagii wanaagsanaayo, isna wuxuu doonayaa inuu muxuu allahuma salli calaa sayidina Maxamed wax kuu taray, laakiin waxba uu kuu tari waayeyo. Markaad kaa awood camalkaaga xun markaad samayn jirtay, dawaadiga awooddaa u yaala maska intaa leeg, camalkaagii wanaagsanaana markaad waxba u tari weyda, bilaa taab buu noqday. Odaygaa daciifkee murugo mooyaane aan waxba kuu qaban karaynin ayuu noqday. Muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamede. Deedna sidaa daraaddeed markay inantaydii yareed hawshaa iga sheekayso yaa muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, waxay igu kaliftay waan soo baraarugay. Maalinkii laga bilaabo ilaa maalinka maanta ah waxa keliya aan ogo'aanaya waa Ilaahay daacadiisii iyo cibaadadiisa. Waxaana ogaaday Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka igu tusay wax haddii aakhare aan ku arki lahaa aana waxaan kaga gayoobi iyo waxaan ku boga midna heli lahayn. Markaa deedna qisada toobadkeenkaygu waa taasuu yidhi raximahu Allahu tacaala.